Cali Waran Cadde ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey inay faragelin ay ku hayso Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaynu halkan ka saaray dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd. Miyaynu ku hakanaynaa dowladda yaree daciifka ah ee lagu hayo Xamar ee laleeyahay way soo bu'aysaa? Mar haddaynu raggeena ogaanu ka saarnay, miyaynu ku hakanaynaa?
Siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, haatanna ah la taliyaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ka hadlayay munaasabadda ayaa Xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso Somaliland.
Qaylo badan oo hareeraheenna ka yeedhaya. Waxaynu ognahay inu dalkan ku xoraynay dhiiggeenna iyo maalkeenna iyo wadajirkeenna. Waxaynu gaadhnay dowladnimo, waxaynu gaadhnay midnimo, waxaynu gaadhnay inaynu ilaa gaadhno inaynu maanta marayno inaynu madaxdeenna innagu gacmaheenna ku dooranno. Waxaynu gaadhnay inaynu dalkeenna iyo dalkeenna midayno. Waxaynu gaadhnay inaynu dowlad noqonno oo aan maanta Somaliland halkii lixdankii naga luntay aynu soo celinno. Dadkii aynu gacanta u gelinnay xornimadeennii lixdankii ee 30-ka sano aynu ku jirray ee halganka badan inagu qaatay inaynu dib ula soo noqonno, waxaad mooddaa inay maanta inoo quuli laayihiin gobonnimada iyo dowladnimada aynu haysanno. Marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aada u fool xun oo arrimaha gudaha ee Somaliland ay soo gacan geliyaan oo gobolladeenna qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keen diraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan. Waxaynu halkan ka saaray dowladdii Afrika ugu xoogga weynayd. Miyaynu ku hakanaynaa dowladda yaree daciifka ah ee lagu hayo Xamar ee laleeyahay way soo bu'aysaa? Mar haddaynu raggeena ogaanu ka saarnay, miyaynu ku hakanaynaa? Markaa waxaan leeyahay wala hisbiya dhiijinina.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.